Waxaanu ka horumarinay naftayada. Guddiga had iyo goor marka dad cusub lasoo bilaabo, waxaa laga yaabaa inay naftooda ka bilaabaan. Annagu kamana bilaabine, dhammaan shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka ayaanu mushaharkii u kordhinay, iyaga agaamisa waxeedadaba. Maanta laba farxadood weeyo: waa farxad inaan xilkii wareejinayo mas-uuliyadda qarankaan hayay, iyo farxad labaad inaan gacmo aan hubo ku wareejinayo. Marka kama warwari doontaan inaan aqoontii kadika kala bixi doono, laakiinse waxa aan ku kalsoonahay inay idinkana idinku wareejin doonaan oo institutional memory fiican idiin noqon doonaan. Ku wareejiyo mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada cusub, guddida qandaraasyada, Cabdo Axmed Aayir. Waxaan markaa ugu horreyn aan u mahadnaqayaa marti sharafta fara badan ee na soo maamustay ee xafladda qiimaha badan leh maanta halkan nagala soo qayb gashay. Xilkan waxaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ii magacaabay 1dii bishii 11aad 2021kii. Isla xafiiskan baan, hoolkan aynu maanta joogna baan kula wareegay. 3 sano iyo 7 sano 7 bilood ka hor bay ahayd. Runtii maalintii aanu la wareegaynay oo ahaa mas-uul da'yaroo la wareegayey, waxaa laga yaabaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii markaaba ogaa inay islahaayeen in dhalinyaro ah ayaa loo magacaabay hay-adda, isla markaana ay arrin ahayd cusub in dhalinyarada jiilka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga soo bilaabo 1960 iyo jiilkii koowaad marka laga bilaabo 1991 ay xilalka la wareegayeen oo mas-uuliyiinta ay noqonayeen xafiisyada kala duwan ee qaranka. 3daa sano iyo 7daa biloodaan joogay, runtii waxaanu ku tallaabsatay hay-addu shaqooyin iyo horumar fara ballaadhan oo noo hirgalay, iyadoo oo aad og tihiin in caqabado iyo runtii ay ku xeernaayeen dalka arrimo dhaqandhaqaalo oo fara badan. Waxaan saddex qaybood u qaybinayaa waxyaabihii noo qabsoomay. Qaybta koowaad, hay-adda qandaraasyada qaranku, sidii halkan laga warramay, waa tiir muhiima oo ka mida tiirarka maaliyadeed ee qaranku ku taagan yahay. Waxaad la socotaan maaliyaddu saddex meelood bay martaa marka lasoo ururiyo. Midi waxa weeye waa lasoo ururiyaa maaliyadda lacagta, marka labaadna waa la qorsheeyaa oo wasaaradda maaliyadda qorshaysa, marka saddexaadna waa la kharash gareeyaa. Kharash garaynta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye tiirka la dhaho qandaraasyada ama iibka qaranka. Iibka qaranka ee laga maalgeliyo miisaaniyadda qaranka ayay guddida qandaraasyada qaranku mas-uul ka yihiin. Marka waa hay-ad mas-uuliyadda ballaadhan leh. Hay-adda waxaa ugu horreyn asaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 1996kii. Intii ka dambaysana, sidii guddoomiyaashu hore ay ka warrameen, qori isku dhiib bay hede, ninba meel buu soo gaadhsiinayay. Waxaan ka marakacayaa in xilligii hore, xukuumaddii hore, la asaasay isla markaana la hirgeliyey xeerka iminka ay guddidu ku shaqayso ee la dhaho xeer 82/2018. Anigu waxaan la wareegay iyadoo xeerkaasina jiro, isla markaana horumar ballaadhan laga qabtay in la mideeyo nidaamka iibka qaranka. Muddadii aan xilka joogay waxa aan ku guulaysanay in aanu samayno oo dhammaystirno dhammaan habraacyada muhiimka u ah in nidaamka iibka qaranka la mideeyo, hadday ka mid tahay xeer nidaamyaha iibka qaranka, siyaasadda iibka qaranka, habraacyada lagu maamulo adeegyada aan la taliyada lahayn, habraacyada lagu maamulo iibka badeecooyinka, habraacyada dhismayaasha, habraacyada sidoo kale loo maro lagu maamulo dowladaha hoose. Waxaan xusayaa in guddida qandaraasyada qaranku, sida uu dhigayo xeerka iyo qodobada saddexaad iyo afraad ee xeerka qandaraasyada qaranku, ay mas-uul ka tahay dhammaan wax allaaliya waxa miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyo dowladda dhexe iyo ta hooseba. Waxaa noo hirgalay inaanu samayno habraacii maamulka mashaariicda dowladaha hoose. Waxaana filayaa in maamulka cusub een xilka ku wareejinayno inay dhaqan gelin doonaan, isla markaana ay la fadhiisan doonaan golayaasha deegaanka ee dalka ee kala duwan si arrimahaas halkaa looga sii wado. Waxaa sidoo kale noo hirgalay oo markii koowaad aan xilka la wareegaan sameeyey in aan u kordhino mushaharka iyo gunnooyinkaba shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka iyo agaasimo waaxidada. Waa markii waxaanu ka horumarinay naftayada. Guddiga had iyo goor marka Dad cusub lasoo miraabo, waxaa laga yaabaa inay naftooda ka bilaabaan. Annagu kamaana bilaabine, dhammaan shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka ayaanu mushaharkii u kordhinay, iyaga agabisa waxeedadaba. Waxaanu sidoo kale aanu hal dabaq ku darnay dhismahan iminka aan idinku wareejinayna xarunta ku shaqayso, qalabayntii iyo dhammaan dhismihiina uu dhammaystiran yahay. Marka isagana insha Allahu waa idinku soo wareejinaynaa. Waxaanu sidoo kale aanu samaynay furitaanka iyo dhammaystirka xafiisyada gobollada aanu ku leenahay Saaxil, Awdal, Sanaag iyo Togdheer. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu hirgelinay waxaanu dhammaan hirgelinay qorshaha 5ta sane ee guddida qandaraasyada qaranka u shaqaynayso. Waxaa jira nidaamka qandaraasyadu hadda u shaqeeyo, waxaa la dhahaa centralized, maaha mid daadijan. Hal hay'ad oo guddida qandaraasyada qaran ka mid ah baa ka mas-uula dhammaan qandaraasyada dalka ka dhaca. Nidaamkaas oo hore oo dowladiha dunida qaar ka mida ku shaqaynayeen ayaan inaguna ku bilownay nidaamkeena iibka qaranka ama nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Sidaa darteed, 3dii sane ee 7dii biloodan joognay, hay-adda waxaan u diyaarinay inay nidaamkaa ka guurto una guurto nidaam daadegsan oo la dhaho decentralized public procurement system. Nidaamkaas, mudana guddoomiye, waxaa ugu muhiimsan in dib eegis lagu sameeyo xeerka qandaraasyada qaranka, in la dhammaystiro habraacyada lagu maamulo nidaamka qandaraasyada qaranka. Waxaan maanta kugu wareejinayaa dhammaan habraacyadaas iyo xeerkii oo garyaqaanka guud gacanta ugu hayo iyo dhammaan waxyaabihii kale ee ay ka mid tahay qorshihii 5ta sano, ay ka mid tahay organizational assessment, nidaamka aan ku samaynay iibka qaranka, warbixin aanu ka diyaarinay iyo sida loogu guurayo iyo qorshaha kuu fududaynaya inaad kaga tegtid dhaxal muuqda adiga iyo xubnaha kale lagula soo magacaabayba maalintaad ka tegaysa xilka. Waxaa kuu diyaara maaliyaddii, waxaa kuu diyaar oo kaagama baahna inaad raadsan doontid haddii laga ka dhigo lacag. Waxaa kuu diyaara nidaamkeeda ugu guuri lahayd, nidaamka digitalka ee la dhaho e government public procurement system, oo ah mid dunidu iminka u guurayso adeegyada qandaraas bixinta qaranka. Waxaa kuu diyaara road mapkii aanu World Banka kala shaqaynaynay ee aan ku taageeraynay kuna dhisaynay faracyada ama waaxaha qandaraasyada ee dowladaha iyo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaanu bilownay wejigii koobaad. Waxaanu dhammaystirnay inaanu ururino isla markaana ka warhayno faracyada qandaraasyada hay-aduhu leeyihiin. Waxaanu sidoo kale 66ka hay-adood ee institution ee dowladdu ka kooban tahay u bilownay tababarkii. Wejigii koobaad wuu socday, wejigii labaad iyo kii saddexaad tababarkii iyo miisaaniyaddiina waa kuu diyaar, mudan guddoomiye. Waxaa iyadana kuu diyaara inaanu samayno organizational restructuring, xafiisku qaabka u shaqaynayo, maadaama loo goonayo qaab daadegsan oo decentralized public procurement system. Waxaa iyadana kuu diyaara dukumentigii iyo qaab dhismeedkii xafiiska ee aad ugu guuri lahayd oo u baahan un maalinta timaadid inaad dhaqan gelisid. Mudane guddoomiye, iyadana waxaa kuu diyaara oo aanu qorshaha kuu samaynay, waxaanu kuu samaynay inaanu warbixin ka diyaarinay godololooyinka guud marka loo guurayo nidaamka daadegsan ee qandaraasyada qaranka. Nidaamka oo assessmentgaas oo warbixintiisii soo dhammaatay, isagana insha Allahu waa kugu wareejinaynaa. Waxaa intii aan joognay sidoo kale noo hirgalay inaanu xidhiidho dhow la samayno hay-adaha qandaraasyada qaranka ee Uganda iyo Gaana. Marxaladahan iibka qaranku marayo iyo nidaamka sida loo daadejinayo, dhammaan dunida hay-adaha nala midkaa way mareen. Markaa si aan wax uga baranno, waxaanu heshiis la galnay hay-adda qandaraasyada ee Uganda. Waxaanu sidoo kale safar dheer ku tagnay waddanka Gaana, ood og tahay halka uu qaaradda Afrika kaga yaalo. Waxaa iminkana kuu diyaara in oo laynagala shaqaynayaa, qorshaheedina diyaar yahay, nidaamka aad ku tayaynayso dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo faracyadooda ee ka shaqayn doona, iyo sidoo kale sidaad u mataanayn lahayd dalalka Kenya oo iyaguna horumar kaga tallaabsaday iyo sidoo kale waddamada geeska. Intaasba, mudana guddoomiye, waa kuu diyaar. Maanta waxaan ku faraxsanahay in shaqada ballaadhan ee saddexdaas sane aan soo qabannay aan iyada oo dhammaystiran si farxad leh aan kugu wareejin doono adiga xubnaha kale lagugu soo magacaabayba. Maanta laba farxadood weeyo: waa farxad inaan xilkii wareejinayo mas-uuliyadda qarankaan hayay, iyo farxad labaad inaan gacmo aan hubo ku wareejinayo.
Oo aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayo inuu u soo xulay dad runtii howlkara oon ku tahmayo inay halkaa geediga dhismaha xafiiska ka sii wadi doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii iyo xubnihii ila soo shaqeeyey intii aan ku jiray ama aan hayay xilka guddoominimo, oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Cagaweyne, agaasimaha guud Maxamed Caynab, xubnihii guddida inta joogta, agaasimo waaxidada, shaqaalaha intaas oo dhammaystiran. Maadaama aanu 10kaygii xilka hayaba aanu meesha ka baxnay, waxa aad ka warwar la'aanaysaa inay kuu diyaar yihiin toddoba agaasimo waaxeed iyo shaqaalihii oo diyaarsan oo aqoontiina la hadhay. Marka kama warwari doontaan inaan aqoontii kadika kala bixi doono, laakiinse waxa aan ku kalsoonahay inay idinkana idinku wareejin doonaan oo institutional memory fiican idiin noqon doonaan. Waxaan kalaan kuu ballan qaadayaa inaan aniguna iyo xubnaha kaleba aanu diyaar idila nahay inaan idila shaqayno, wixii tala iyo tusaale ana aanu idinku wareejino. Mudane guddoomiye, jihada cusub ee institution buildingka ama dhismaha hay'adaha dowladda ee muddada soo jiray ee la soo bilowday markii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la yegleelay, maantana meel fiican maraya, waxaan rajeynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan.